Farmaajo waxaa aada u muuqata in wixii isaga lagu sameeyey uu cashar badan ka qaatay. Boogaha siyaasadeed ee qofka uu yeelan karaya, iimaha siyaasadeedna inay tahay qofku markuu mucaarad ka yahay. Inta ugu badan qofku markuu mucaarad ka yahay waxyaabuhu sameeyo ayaa iimihiisa rasmiga ah noqda.
Oo beri lagu garaacayo.
Oo beri lagu garaacaya. Hadda waad aragtay Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa Xasan haysta.
Waxaa Xasan haysta. Xasan daqiiqad kasta uu tallaabo qaado waxaa hortaalla ficilu shalay sameeyey. Sheekh Shariif waxa ugu weyne haysta waa wixii xilligii maxaa hadda uu is dhowrayaa Farmaajo oo ninka la dhaho Sheekh Shariif oo sanadkan sanad uu ka dhowran yahay weli lama arag. Xilligii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uma wallaahi uma wallaahidii baa hortaalla iyo dagaaladii iyo 91-adii baalash lagu soo qorayay iyo hadaladii qallafsanaa. Farmaajo waxaad moodaa inuu cashar barayo oo uu lecture maaragtay maxaan ku rahdaa jaamacadeed uu hadda jeedinayo siyaasiyiinta Soomaalida ina maanta waxa maanta aad tiraahid berri markaad aad xilka noqotid, aad xilka qabatid, inaa isla ficilka lagugu sameynayo.
Marka weli aamusnidii shalay markuu xilka looga bartay baa maantana weli sii socda.
Waa gobonnimo meeshii u dambeysay weeyaan, siyaasadda gobonnimadeedii rasmiga ahayd buu hayaa. Marka waxaad moodaa waa ka guulaystay, waana jabiyey derbiga maaragtay maxaan ku rahdaa waa la qayliyaa, laakiin isagoo aan qaylinin buu wuxuu rabaa inuu derbiga yimaado.
Aad baa xalay ra-iisul wasaare Xamse iyo raggiisu ballantii habeen hore baaqatay bay u yimaadeen, saa wax u dhacay?
Casaradii markay ahayd ayaa waxaa lasoo wargeliyey maaragtay brotocoolka labada madaxweyne inuu imaanayo ra-iisul wasaaruhu oo soo booqanaya madaxweyneyaasha. Wayna aqbaleen oo dee waa kii ballantii usii horreysay. Isagoo ay wasiirro dhowra la socdaan ayaa yimid iyo gudoomiye ku-xigeenka gudoomiyaha aqalka sare Timcadde.
Aqalka sare.
Kadinka markay soo istaageen de sidii habeen hore aan uga baranay, waxaa ka hor yimid Sheekh Shariif iyo Roobliya. Markii guryahooda la tegey, kameramaanadu way duubayeen, waa la hareer ordayey, laakiin markay albaabka soo gaadheen brotocoolka Axmed baa lagu soo horreeyey. Waxay u sheegeen in aan kaamera la ogolayn, wax sawirana la ogolayn. Marka kameramaanadii iyo qeyb wasiirada ka mid ah ayaa bannaanka ku hadhay. Wasiirro door ahna way u galeen maaragtay maxaan ku rahdaay madaxweynaha iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo la galeen.
Ra'iisul
Madaxweynahan markii hore waxaaba lasii joogayba ex wasiir hore, wasiir hore Jubbaland, wasiir heer federaal, xildhibaan hadda ah, Cabdirashiid Jire yaa madaxweynaha Jubbaland lasii fadhiyey. Sheeko caadiya meeshaas yaa iyo sasalaan ma ahayn, wax siyaasadna lagama wada hadlin, wax kalena lagama wada hadlin, keliya waa la soo salaamay, waa la kaftamay, waa laga soo baxay. Kadibna waxay galeen qaybta waxay galeen uu deganaa Saciid Cabdullaahi Deni.
Saciid Cabdullaahi.
Isagana inta in leeg ayaa dhacday, wax kala duwana ma dhicin.
Uma dhacday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hotelka Airport ee magaalada Muqdisho, gaar ahaana xayndaabka Xalana ku dhex yaalla, waxa uu ku booqday madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo halkaasi degan intii muddo ahayd ee ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliyaba. Sidoo kale barnaamijkan intuu socdo waxaan ku eegi doonaa kulankii xalay iyadana isla hoteelkaasi ka dhacay ee dhex maray ra-iisul wasaaraha waddanka mudane Xamse Cabdi Barre iyo weliba sidoo kale madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Waxaa ila jooga oo qodobkan aan wax ka weydiin doonaa saaxiibka Cabdishakuur. Cabdishakuur oo soo dhawow. Farmaajo aan ku horeyno. Farmaajo saaka wuxuu isgeeyey xeradii Xalane meesha ay deganaayeen labada madaxweyne. Soo dhawow, maxaa xogaynaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Nuura, waad mahadsan tahay adiga shacabka Soomaaliyeed eena daawanaya waan salaamaynaa. Sideen la wada soconnayba maalmihii u dambeysay siyaasiyiinta mucaaradka iyo muxaafadkuba waxaa lagu wada sugnaa magaalada Muqdisho oo la isugu tegey. Hase ahaatee magaalada Muqdisho ood moodda inay laba dowladood kala tahay baa lagu wada sugnaayo, Xalane iyo waxaa lagu kala sugnaa iyo Muqdisho.
Iyo madaxtooyada.
Muqdisho intada kale israaciba.
Haye.
Oo si caadi ah Muqdisho kale loo kala dhex socday.
Haye.
Meesha booqashadu ka socday ee saameynta lahayd ee hadalhaynta lahayd ee toddobaadkan ugu hadalhaynta badnayd waa hotel airport oo ku yaala Xalane dhexdiisa, ku yaala airportka dhexdiisa. Habeen hore waa kii laga soo celiyey madaxweyneyaashii, madaxweynihii hore aan idhaahday Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, laga soo celiyey albaabka laga galo airportka, loona diiday inay gudaha galaan. Daqiiqado gudahood iyadoo oo sawaxan uu bilowdo oo guux uu kacay iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre wuxuu ku booqday hoygoodu, mid walba ku booqday labadii oday la soo celiyey.
Labadii oday la soo
Rooblena gurigiisu ugu tegay, Sheekh Shariifna gurigiisu ugu tegay. Labaduba mid walba isagoo shay nabadeed xidhan oo labadii nin la soo celiyey, mid walba isagoo khamiis cad xidhan yuu soo dhaweeyey, Xamse soo dhaweeyey. Halka Xamse raaligelin buu ka bixiyey. Raaligelintaa ka hor waxaa ka horreysay Xamse inuu la ballansanaa isla habeenkaas Madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland la ballansanaa.
madaxweyneyaasha. Haye.
Hase haatee markuu falkaasi dhacay inay ka cudur daarteen iyaguna inay Inuu ballantaasi dhacdo.
U yimaado.
Marka isagu uu xaggaa kale aaday. Isla shalay haddana, Nuurow, sidii oo kale dhacday, inkastoon albaabka laga soo celinin, laakiin xilligii ay diyaar garowga samaynayeen ee inay baxaan airportka aadeen ahayd, yaa waxaa loo sheegay inaan wax fasaxa haysanin in la fasaxo airportka galaan. Marka shirkii madasha mustaqbalka oo loo ballansanaa, golaha mustaqbalka oo loo ballansanaa xalay inuu ka dhaco hotel airport, isna saasuu ku baaqday. Haddana xalay maaragtay maxaan ku rahdaayay ra-iisul wasaare Xamse ayaa maaragtay booqasho soo sameeyey oo hotel airport yimid.
Xamse waa u iman doonaa. Xamse ii kaadi, waa ii dambeeya. Madax waxaas aad weydiiso dhan dadka qaar way la socdaan, qaarna weli bal waa faahfaahin doonaa. Madaxweyne Farmaajo maanta tegey, arrinta Farmaajo maxaan xoghaynaa?
Barnaamijkan soo waday bay sheekada mogta waan ku imaan lahaa mogta. Maxamed Cabdullahi Farmaajo intay dhacdooyinkan oo dhan dhacayeen wuxuu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Wax falcelinana muuna ka samaynin, wax hadalana muuna samaynin, bal lama dareemin xataa inuu joogo, lama dareemaynin oo baash waxay u dhexaysay un hotel airport iyo guriga Sheekh Shariif iyo Villa Soomaaliya. Saddexdaa meelood bay u dhexaysay. Marka saaku Waa ka aamusnaa.
Isagoo marka waa ka aamusnaa. Haye.
Dhinacna muuna ka hadlin, wax falcelina muuna ka samaynin, dhaqdhaqaaqa muuna samaynin, wax hadalay iyo wax midna muuna lahayn. Lama dareensanayn dadka intooda badani inuu madaxweynuhu maqan yahay moodaya inuu dalka dibadiisa ku maqan yahay, laakiin magaalada Muqdisho ayuu ku sugnaa oo joogay ilaa waxaan oo dhan dhacayeen.
Yuu joogay.
Saaku marka yuu soo xanka kaabsaday isaga iyo qeyb guddigiisa ka mid a. Waxayna yimideen hotelkii ay deganaayeen labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland. Booqasho rasmi aan halka ka bilaabatay, si marxabayn iyo kalgacal ay usoo dhaweeyeen. Shir baa halka ka furma oo socda. Ilaa hadda shirkii qodobo kama aysan soo bixin, laakiin meesha inuu shir ka socdo oo hadda shirka u fadhiyaan waa way xogtaan hayna, Nuro.
Way labada madaxweyne marka laga yimaado dadka kale dee siyaasadda caadiga ah ama garbahooda jooga, raggii madasha golaha mustaqbalka, ma cid kale alle ku wehelisa oo fadhiga ka qaybka ah?
Maya, intaan ogahay waa Farmaajo tiimkiisii iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni.
Marka waa uun Farmaajo iyo labada madaxweyne iyo tiimamkooda.
Iyagu booqday.
Iyagu booqday.
Ha.
Haye.
Shir madasha mustaqbalka meesha kama jiro. Labada madaxweyne oo meesha degan ayuu Farmaajo booqday. Waxay ka wada hadlayaan de kolley way soo bixi doonaan oo saxaafadda la soo gelin doonaa, laakiin uun sawirro iyo inay meesha wada galeen oo inay salaameen waxaan ka ahayn oo ilaa hadda ka soo baxay male, laakiin booqashadu waa booqasho rasmi ah oo ku aadan labada madaxweyne ku aadan.
Marka ma booqasho gooni gooni ah mise waa booqasho hal meel ay ku
Maya, booqasho hal meel weeyaan, gooni gooni ma kala ahan. Hal meel bay ku wada sugayeen, hal meel bay ku qaabileen, hal meel bay maarata maxaan ku radaa yuu ugu yimid madaxweynaha tiimkiisu. Madaxweynuhuna keligii maahana, tiim baa la socda weeyaan, keligii maaha.
Rag baa hareerihii socda.
Ha.
Marka hal goobna waa lagu qaabilay.
Hal goob baa lagu qaabilay.
Haye.
Si wada jira u qaabileen.
Way maxay ka dhigan tahay marka Farmaajo isagoo oo aan ka hadlin waxyaabihii toddobaadkan dhacay oo dhan inuu isaguna xilligan oo xilli duhura uu soo booqdo?
Kolley siyaasaddu way iska, Nuura, way iska waxyaaba badan tahay oo siyaasaddu Soomaalidu hal dhinac ma aadana, hal dhinacna ma jirto. Gelinba dhinac bay aadaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inkastoo aan laga filaynin inuu dhacdooyinka hadda maalinkii dhaweyta ku dhacay maaragtay madaxweyneyaasha, madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare maaragtay Maxamed Xuseen Rooble ku dhacay, inuu ka aamuso aan la filaynin oo uu ka hadlay ahayd, oo sababta isaga hadday ku dhici lahaydba oo saa kala celin lahaa, way Hadli lahaayeen oo maysan aamusnaadeen.
way hadli lahaayeen.
Haddana waxaad moodaa waa booqasho salaan ah, tu siyaasadeed waxaad moodaa inaysan ahayn oo wax siyaasadeed hadda aysan si siyaasadeed una u tagin, si ehelnimo iyo booqasho iyo de rag maaragtay siyaasadda ku wada jiro soo booqo.
Geesta kale Laakiin soo lagama yaabo inay falanqeeyaan arrimaha siyaasadda iyo waxa meesha ay u joogaan.
De niman odayaal isu niman odayaal isu tegay waa qasab, waxay meesha u joogaan yaaba ah maaragtay maxaan ku radaa siyaasadda in la tashiya la sameeyo.
Ama uu doorka La tashiyo inay sameeyaan.
Weliba la tashiyadaas kuwii u dambeeyay aynu ogeyn oo shirka magaalada Kismaayo ka dhacay, intuuna dhicin ka hor ay madaxweynaha Jubbaland Axmed Xasan Islaam iyo Farmaajo aad ay isugu taxallujiyeen inuu Farmaajo shirka Uu yimaado kasoo qayb galo.
yimaado.
Hase ahaatee xubno ka mid ah madasha mustaqbalka ay ka gows qabsadeen. Waa macquul in laga hadlo oo laisla gorfeeyo Farmaajo suu shirkan uga soo qayb noqon lahaa, sababtoo ah dee dowladdii iyo halkan waxaa ku wada hadlaya mucaaradkii, Farmaajona mucaaradku ka mid yahay oo xubin gooni u taagan maaha.
Way madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan tan iyo intii uu Farmaajo xil ka degay markii ugu horreysay kulan yeeshaan waa mise xilliyo kale kulmeen baa la ogyahay?
Waa markii ugu horreysay kulmaan intaan ognahay. Deni way kulmeen, laakiin Axmed maysan kulmin. Laakiin xidhiir way lahayn Axmed, oo xidhiir taleefona oo toosa oo maaragtay maxaan ku rahdaa ayay lahaayeen.
Aad bayna u xidhiidhi jireen. Oo dee kulankii ugu horreeyay bulshadu og tahay ee foolka fool ah ee media ka soo muuqda.
Laakiin kulankii ugu horreeyay bulshada og tahay.
Waa laga yaaba wax daha gadaashiisa inay kulmeen, laakiin wax media ka soo muuqda oo bulshadu og tahay oo la ogyahay waa kulankii koowaad weeyaan.
Waa markii ugu horreysay.
Waa markii ugu horreysay sawir labadooda laga wada qaado.
Markii ugu horreysay noqonaysa.
Waa sawirkii maalinka xilka laga qaadayay Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee teendhada lagu sugay ee isla lagu sugnaa Xalana lagu sugnaa iyo maanta oo isla Xalana lagu sugan yahay.
Maalintaan ismayna arki karin.
Xagee waa waxay ahaayeen dab iyo baansiin bay ahaayeen. Marka siyaasadda way kutusaysaa baasha siyaasadda.
Siyaasadda marka Deni iyo Axmed waa labadii nin ee karkaarka weydaariyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa la aaminsan yahay, ama raggii karkaarka weydaariyey gundhiga u ahaa. Hadallaa laga hayaa qaarkood oo sida madaxweyne Deni oo kale inuu yidhi aniga targetkeyga koowaadba
Muqdisho waxaan u tagnaa buu yidhi waa ilaa Anagaa meesha dhaafino.
waa inaan ninkaas meesha dhaafin. Maantana waxay Muqdisho u joogaan inay Xasan meesha dhaafiyaan. Bal marka la fiiriyo jihada siyaasadda maanta waxaa kursi wada fadhiyo oo isbooqanayo oo safka mucaarad ku wada jira saddexdii nin ee shalay sidaa kale ahaa, maxaa laga fahmi karaa marka dhinaca siyaasadda laga qiimeeyo arrinta?
Nurow, naguma cusbo. Siyaasaddu marar badan bay waxay isu keenaysaa, waa siyaasaddu waa tay isu keentay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre kursiga kusoo wada fadhiisisay isku miiska waqti yar gudood, waqti yar oo gaaban weliba.
Saaxiiba ka dhigtay.
Saaxiiba ka dhigtay, iyadoo inuu ogeyn inta Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa la galay, maaragtay maxaan ku radaayay.
Farmaajo anu haystaa buu waxaas Xasan.
Xaguu uga haysta Xasan soo hadallada adag yidhi kursiga unbuu kaga dambeeyey Farmaajo. Waqti yaroo kooban lama filaynin iyo isku saaxo galeen maalinkii la guriga la galay Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waynu ogey ra-iisul wasaaruhu hadalladu ku hadlay.
Maalintii in yar kadibna ma yuhuud baa tima ka wada dhacay.
Albaabka naga furaa. Ma garatay? Marka siyaasadda, sunnaha siyaasadda ayaa iska sidana. Shalay ruuxu dhinacuu jiray iyo waa dabaysha soo socoto kale.
Marka mahmaadii ahayd siyaasaddu dan joogtaa male.
Saaxiib joog dan joogtay leedahay.
Saaxiib joogtaa male, dan
Marka saaxiibtinimada siyaasaddu kuma jirta nacaybsho iyo shalay waxna soo dhex maray kuma jirtee. Maanta sidee u socotaa weeyaan, dhinacee u socotaa weeyaan.
Marka kuwii shalay saaxiibka ahaana maanta la kala celinaya.
Maanta ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaam say ahaayeen markii doorashadii kahor Farmaajo joogay, far iyo faraanti bay ahaayeen.
Farmaajo joogay.
Waa kii ku qabanayay maarata maxaan ku rahay Kismaayo kusoo laalaabanayay ninka la dhaho isheeg Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo diyaaradaha laga joojiyey magaalada Muqdisho, qasab waa kii intuu kusoo duulay ku yimid ee weliba naftiisa halista u geliyey.
Waay Cabdishakuur, waan ka gudbaynaa qodobka Farmaajo. Hal su-aal aan kaa weydiiyo ugu dambeysa. Farmaajo siyaasaddiisu waxaad moodaa ilaa xad inay ka duwan tahay nimanka mucaaradka ee kale siyaasadooda, hadday dowlad goboleedyada madaxdooda noqoto labada ah ee Jubbaland iyo Puntland, iyo haddii ay noqoto adigu golaha mustaqbalkaba isku dheh, raggan dhana golaha mustaqbalka ka wada shaqeynaya ee Xasan diidan ama mucaaradka ku ah, siyaasadda iyo godka ay ka ciyaarayaan waxaad moodaa inuu aada uga duwan yahay Farmaajo. Farqiga muxuu yahay?
Farmaajo waxaa aada u muuqata in wixii isaga lagu sameeyey uu cashar badan ka qaatay. Boogaha siyaasadeed ee qofka uu yeelan karaya, iimaha siyaasadeedna inay tahay qofku markuu mucaarad ka yahay. Inta ugu badan qofku markuu mucaarad ka yahay waxyaabuhu sameeyo ayaa iimihiisa rasmiga ah noqda.
Oo berri lagu garaacayo.
Oo beri lagu garaacaya. Hadda waad aragtay Xasan Sheekh Maxamuud Waxa Xasan haysta.
Waa Xasan haysta.
Xasan daqiiqad kasta uu tallaabo qaado waxaa hortaalla ficilu shalay sameeyey. Sheekh Shariif waxa ugu weyne haysta waa wixii xilliga maxaa hadda wuu is dhowrayaa Farmaajo oo ninka la dhaho Sheekh Shariif oo sanadkan sanad uu ka dhowran yahay weli lama arag. Xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uma wallaahi uma wallaahidii baa hortaalla iyo dagaaladii iyo 91-adii baalash lagu soo qorayay iyo hadaladii qallafsanaa. Farmaajo waxaad moodaa inuu cashar barayo oo uu lecture maaragtay maxaan ku rahdaay jaamacadeed uu hadda jeedinayo siyaasiyiinta Soomaalida ina maanta waxa maanta aad tiraahid berri markaad aad xilka noqotid, aad xilka qabatid, inaa isla ficilka lagugu sameynayo.
Marka weli aamusnidii shalay markuu xilka looga bartay baa maantana weli sii socda.
Waa gobonnimo meeshii u dambeysay weeyaan, siyaasadda gobonnimadeedii rasmiga ahayd buu hayaa. Marka waxaad moodaa waa ka guulaystay, waana jabiyey derbiga maaragtay maxaan ku rahdaa waa la qayliyaa, laakiin isagoo aan qaylinin buu wuxuu rabaa inuu derbiga yimaado.
Aad baa umahadsan tahay Cabdishakuur. Arrintan haddaa kaa qabtay aan bal iyadana laba qodob iska weydiinay. Xalay ra-iisul wasaare Xamse iyo raggiisu ballantii habeen hore baaqatay bay u yimaadeen, saa wax u dhacay?
Casaradii markay ahayd ayaa waxaa lasoo wargeliyey maaragtay brotocoolka labada madaxweyne inuu imaanayo ra-iisul wasaaruhu oo soo booqanaya madaxweyneyaasha. Wayna aqbaleen oo dee waa kii ballantii usii horreysay. Isagoo ay wasiirro dhowra la socdaan ayaa yimid iyo guddoomiye ku-xigeenka guddoomiye aqalka sare Timcadde.
Kadinka markay soo istaageen, de sidii habeen hore aan uga baranay, waxaa ka hor yimid Sheekh Shariif iyo Roobliya. Markii guryahooda la tegey, kameramaanadu way duubayeen, waa la hareer ordayey, laakiin markay albaabka soo gaadheen, protocolka Axmed baa lagu soo horreeyey. Waxay u sheegeen in aan kaamera la ogolayn, wax sawiran aan la ogolayn. Marka kameramaanadii iyo qeyb wasiirada ka mid ah ayaa banaanka ku hadhay. Wasiirro door ahna way u galeen, maaragtay, maxaan ku rahdaay, madaxweynaha iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay la galeen. Madaxweynahan markii hore waxaaba lasii joogayba ex wasiir hore, wasiir hore Jubbaland, wasiir heer federaal, xildhibaan hadda ah, Cabdirashiid Jire, yaa madaxweynaha Jubbaland lasii fadhiyey. Sheeko caadiya meeshaas yaa iyo sasalaan ma ahayn, wax siyaasadna lagama wada hadlin, wax kalena lagama wada hadlin. Keliya waa la soo salaamay, waa la kaftamay, waa laga soo baxay. Kadibna waxay galeen qaybta, waxay galeen uu deganaa Saciid Cabdullaahi Deni. Isagana intii in leeg ayaa dhacday, wax kala duwana ma dhicin.
Way ilaa iyo hadda kulankaas labada dhinac midna kama hadlin, waa dhinaca madaxweyneyaasha iyo dhinaca ra'iisul wasaaraha. Maxay uga aamuseen?
Waxaad moodaa ficiladii sidii salaanta la rabay iyo qaabka, maaragta, maxaan ku rahdaa, ra'iisul wasaaruhu u socday. Jubbaland markay ka hor timid inaan la ogolayn, maaragta, saxaafada inaan la ogolayn, inaan sawirro la ogolayn, ay hoos in loo dhigaya ay dareemeen in dee dhammaan hoos loo wada dhigay. Kulankaas sidiisaba hoos baa loo dhigay, wax kor loo Jubbalandna hoos ba u dhigtay, iyaguna hoos ba u dhigeen, Puntlandna hoos ba u dhigtay. Wax kor loo soo qaaday dad is caadi Dad caadi oo isa salaamay, wax weydaarsan muuna noqonin, wax siyaasadana lagama wada hadlinba.
Marka in hoos loo dhigidii baa la wada qaatay. Maxay u diideen iyagu qoladan Jubbaland in sawirada la qaado?
Dabcan waxaa jira, Nurow, markaan dib ugu noqono, siyaasadda ka tagno, waa reer Jubbaland, ra'iisul wasaaruhu wax weyn oo la kala tabanayaa jira. Dhibaatooyin iyo dhimashaa jirta, geeri baa dhacday, laysugama soo hoyanin, ra'iisul wasaaruhu kama soo qoomameynin, muusan ka soo laabanin. Reer Jubbalandna tabasho fara badan bay u qabaan ra'iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa. Marka iyadoon wixii laysaga soo hoyanin, sawiraynta la galo, bulshadii boogta iyo dhaawaca ahayd la arka madaxweynahoodii oo la sawira ninkii laayey, ay u haystaan, maaragtay, maxaan ku rahdaa, difoojooyinka u haystaan, madaxweynaha Jubbaland bay dhaawac ku ahaan lahayd. Marka that's why ay reer Jubbaland u diideen iyadoo aan wixii layska xaalanin.
Xasan soo berri sawir lama galay?
Ma Xasan Sheekh Maxamuud?
Axmed.
Waa kala labo, waa kala labo, ninka la
Waxa waa loo haystaa Xasan way yeedhay. Xamse xagee ugu soo riixaysaa fursadaha?
Iikaadi Nurow, waa kala labo Xasan iyo
Xasan baa waddanka madax ka ah oo mas'uul ka ah.
Iikaadi.
Wixii wax soo weerarayna isagu ahaa oo madax ka ahaa.
Maadaan ku daaya masaanadii deynaysa?
Ma adaan ku weydiinaya su-aasha.
Dee aniga ida aan kaaga jawaaba say reer Jubbaland u arkaane.
Hay.
Xasan waa nin laga filayey, laga sugayey hadda laftigeeda inuu Jubbaland laayo, inuu Puntland laayo. Waa ficilo Xasan loo horena usoo maray oo 2013-kii markuu ahaa khasaarihii ugu badnaa ee magaalada Kismaayo ka dhacay, oo xataa shabaabkii taniyo Dhoobley iyo Afmadow iyo maaragtay Qalaawilaha aan is soo jafaynay, reer Jubbaland is jafayeen, isgaraacayeen, khasaare aan ka dhalanin baa ka dhashay isaga khasaarihii maaragtay magaalada Kismaayo gudaheeda ka dhashay, oo laba dagaal oo xunxun buu ka riday magaalada Kismaayo gudaheeda, oo midna ahaa kii dalcadda ka dhacay, midna ahaa kii warshada hilibka ka dhacay. Marka oo midna dadka haddaan u fasiraa, midna iyo Xasan Baasto ahaa.
Waan garanaya, Bariir Ali iyo Iftiin
Labadaba Xasan Sheekh Maxamuud baa ahaa. Xasan marka waan uga barannay nin reer Jubbaland oo Jubbaland u nasab sheeganaya, oo Jubbaland soo saartay, oo Jubbaland heerka maanta uu taagan yahay soo gaadhsiisay, lagama filaynin, lagama sugin, loogama fadhiyin. Marka welina waa kusii indhacad yahay, kamuusan soo noqon ra'iisul wasaaruhu. Marka shacabka Jubbaland waxay sugayaan natiijo taa ka duwan bay sugayaan, oo ra'iisul wasaaruhu ficilkii uu ka maaganaa iyo wixii inuu raaligelin ka bixiyo oo boogaha maanta ilaa hadda amarka ra'iisul wasaaraha ayay meelo reer Jubbaland ay ku go'doonsan yihiin. Marka sabab madaxweynaha Jubbaland uu sawir ula gali karaa meel shacabka Jubbaland ay hadda nina u dhibaataysan yihiin? Uma dhibaataysan Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse u dhibaataysan yihiin.
Waaye, aad baa umahadsan tahay. Intaasaan jecelahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkan. Inta aynu barnaamijka kaxiga isugu imanaynana, sidaas iyo nabadgelyo.